Walaalkay caaqilka oo xilkii guddoominimo uu hayay deegaanka Carri Gaduudshe, aniguna aan maantay aan kala wareegay, asaguna igu wareejiyey walaalnimo. Waxaan leeyahay caaqil, shaqadii ahaysay shaqo fiican bay ahayd, annaguna insha Allah waa kasii wadi doonaa intii in ka fiican haddii Ilahay idmo.
Khilaafkii lasoo xaliyey dee ka jiray deegaanka Carri Guduusho oo horey anigu aan uga ahaa guddoomiye, maantana aan rabo walaalkay Maxamed Siciid, walaalkay Cabdi Maxamed Siciid Daahir inaan ku wareejiyo xilka. Saacaddaa laga bilaabana asagu uu deegaanka iyo dadka ku matali doono, guddoomiyena uu ka yahay.
Halkan oo maanta la iskugu yimi xafladdan iyo intii ka soo qayb gashay, salaanta islaamkaan ku salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan oo beesha reer Warsamaa oo maanta halkan xalka rabta inay ku dhammayso qalalaadka jira, iyagana waa uga mahad celinaya. Meeshaan xafladdan iyo intaan meeshaan isku timid oo beesha reer Warsamaa Carrigadisho khilaafkii ka dhacay inaan ku dhammayno baan iskugu nimid. Waxaa la rabaa, khilaafkii waa dhammaynay, inaan ku wareejinno Cabdi Maxamed Siciid Daahir oo guddoomiye ka yahay maanta laga bilaabo. Waxaan caalamka u sheegaynaa, maamulka dowladda Galmudug u sheegaynaa, hay-adaha u sheegaynaa, raggii nala wadaagay arrintaana u sheegaynaa inaan maanta soo afjarnay oo heshiinay, guddoomiyana ka yahay qalalaadkii ka jiray degaanka Carri Gudusho Cabdi Dheer. Waxaa dhiin caaqil dhiin inuu xilka ku wareejiyo odayaasha iyo beesha reer Warsame bay kulankan yahay.
Meeshaan kulankan sharafta leh waxaan isugu nimid maantay beesha reer Warsame Cabdille ay isugu yimaadeen khilaafkii in badan ka jiray deegaanka Carri Gaduushe inay soo afjaraan khilaafkaas. Waa soo afjareen, waa ku guuleysteen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku guuleysteen, waa soo afjareen. Waxaa guddoomiye ka ah saacaddan laga bilaabo Cabdi Maxamed Siciid Daahir baa guddoomiye ka ah. Waxaan adduunka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, hay-adaha u sheegaynaa, intii nala wadaagta oo arrintaas nala wadaagta u sheegaynaa in xilkaas lagu wareejiyey deegaanka Carri Gaduushe Cabdi Maxamed Siciid Daahir in lagu wareejiyey, ay ku wareejiyeen guddoomiyihii hore oo Caaqildheen uu ku wareejiyey iyo beesha reer Warsame Cabdille, ayagoo u dhan arrintaas go-aanna ka gaaray. Asalaamu calaykum.
Maanta gogoshaan halkan ka dhacday xafladdan waxay daaran tahay arrimihii Carro Gaduudsho oo xoogaa khilaafa uu muddo dheer iyaana uu ka jiray. Arrimahaas ayaan u fadhiisanay annagoo ah reer Warsame ayaa arrimahaas ka fadhiisanay, waa dhammaynay arrimihii halkaa ka jiray. Maantana waxaan rabnaa guddoomiyihii hore inuu xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha dambe. Guddoomiyaha hore oo ah Caaqildhiin Axmed Sheekh Cabdi uu ku wareejiyo Cabdi Maxamed Siciid Daahir oo ah guddoomiyaha taladaas iyo hawshaas maanta wixii ka bilowda loo idmaday oo la rabo howlahaas inuu kala socodsiiyo. Sidaas waxaan ogeysiinaynaa dadka kaleo bulsho weynta talada ceelkaas iyo howlahaas nala leh. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa maamulada iyo arrimahaas iyo taladooda wax ku leh. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa samafalka arrimahaas maanta laga bilaabo inay dhammaadeen. Cid kasta oo samafal ama maamul ah oo ceelkaasi wax u haysa ama dan u haysa waxay kala cariireysaa guddoomiyaha cusub. Sidaasaan kusoo dhammaynay. Inta kaloo martay sharafka iyo walaalaha meesha iskugu yihiin, waalidiinta sidoo kale ayaguna waktiga ay ku bixiyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaana weeye arrintaas maanta halkaasay ku dhammaatay. Xil wareejintuna ay maanta halkaas baa lagu kala guddoomahayaa shaqadaas, halkaasayna ku dhammaatay insha Allah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala ee nagu guuleysiiyey Inaan xalino khilaafkii ka jiray deegaanka Carra Guduudshe. Arrintaas way soo dhammaatay, waa la xaliyey. Nabadoonnadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee reer Warsame Cabdille way ka fariisteen arrinkaas, wayna dhammeeyeen wixii khilaaf oo ka jiray. Arrintaasna way soo dhammaatay, maantaana u dambeyso oo maaragtay fadhigeedii ugu dambeeyey oo maaragtay arrintaa lagu xaliyey aan u fadhinaa, waana dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa arrinkaas inta maaragtay nala leh inaan arrintaas dhammaynay.
Awalan Ilaahay isku kaaya keenay ayaan mahad celinaynaa. Marka xigtaa nabigeena Maxamed aan ku salno, dad muslima isku yimid baa nahay. Marka xigta odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha reer Warsame oo arrintan waqti badan soo geliyey, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waa maalin farxadeed, ayadoo maantay bishu tahay 30 bishii lixaad 2024-ka, ayaa khilaafkii lasoo xaliyey dee ka jiray deegaanka Carri Guduusho oo horey anigu aan uga ahaa guddoomiye, maantana aan rabo walaalkay Maxamed Siciid, walaalkay Cabdi Maxamed Siciid Daahir inaan ku wareejiyo xilka. Saacaddaa laga bilaabana asagu uu deegaanka iyo dadka ku matali doono, guddoomiyena uu ka yahay. Waxaan ogeysiinayaa oo kale hay-adaha caalamiga iyo maamulada qaybahooda kala duwan in ay kula shaqeeyaan, ay nugulana shaqeeyaan, guddoomiyahana ay kula shaqeeyaan, si gaar ahaaneed ay ula soo shaqeeyaan. Khilaafkii ka jiray wax badan oo in badan soo jiitamayana odayaashu ay xaliyeen. Intaana maanta inay saxaafadda ka hadlaan oo baaqaas jeediyaan ay wakiil uga yihiin odayaasha. Odayaasha arrintaas soo dhameeyeen ay usoo wakiisheen ragga inay hawshaa dhameeyaan, juhdi badan iyo maskax badanna ay soo geliyeen. Waxaan leenahay maslaxo iyo waqti badan iyo juhdi badan baad ku bixiseen arrintaas. Waxaan leenahay Ilaahay aan kugu dambi dhaafo oo ajarkiina Ilaahay koraan ka siiyo. Waayo dadka haddii conflict khilaaf uu dhex galo, dadka maslaxada ka shaqeeya mudnaan iyo ahamiyad gaar ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin. Inta kale oo walaalahaayo dee awal khilaafka ka qayb qaadanaysana, waxaan rabnaa inay hadda maamulka ay ka qayb qaataan, wanaagga ay ka qayb qaataan, oo waxa weeye conflictigii hore iyo wixii hore ku jiray ay inta ka baxaan. Beesha reer Warsame Cabdille oo kursigan matalaadiisa horena u hayay haddana haya oo isku xilka isku wareejiyey inay nagula shaqeeyaan baan ka rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda xilka ku wareejinayaa guddoomiyaha aan ku wareejiyey deegaanka Carriguusho.
Waxaan uga mahad celinayaa odayaashii arrinkan wax badan ka soo shaqeeyey iyo dhallinyaradii kala soo shaqaysay, nabadoonnadii, walaalkay Caaqil Axmed Sheekh Cabdi. Waxaan leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin, mar labaad iyo mar koowaadba waa mahadsantihiin. Xilkaasna sida aan ula wareegay waxaan malaynayaa si hufnaan leh oo walaalnimo leh oo sidii xilkaas la igu doortay inaan u gudan doono haddii Ilaahay idmo. Walaalkay ehelka igu wareejiyey oo taladaas waxa weeye meel fiican ka qabtay ayaana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wixii hadda lasoo marana dee Ilaahay xukunkiisay ku dhaceenoo waa iska dhacaan, maantaana Ilaahay xugma inay dhammaato. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasna maanta waa dhammaatay, meel fiican bayna ku dhammaatay. Aniga walaalkay caaqilkana waa kala wareegnay, xilka waa ku kala wareegnay. Intaas waxaan ogeysiinaynaa tolka kale oo nala leh deegaamada iyo talada iyo magaca iyo masabka nala leh, ayadana waa ogeysiinaynaa. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa odayaasha iyo guddoomiyihii hore uga hadlay arrimaha hay-adaha caalamka oo kala duwan, noocyadooda kala duwan, maamulada noocyadooda kala duwan, meeshaas inay khilaaf la'aan iyo lexejeclo iyo walaalnimo iyo iicun iyo iicun ay ku soo dhammaatay. Walaalkay caaqilka oo xilkii guddoominimo uu hayay deegaanka Carri Gaduushe, aniguna aan maantay aan kala wareegay, asaguna igu wareejiyey walaalnimo. Waxaan leeyahay caaqil, shaqadii ahaysay shaqo fiican bay ahayd, annaguna insha Allah waa kasii wadi doonaa intii in ka fiican haddii Ilahay idmo.
Waxaan ka xumaa taleefankiisa iloobay.
Ee taleefankaaga lacag kugu filan ma jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaataya. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Kusoo dhawow Kordhiya Data Service. Waxaad ka helaysaa adeeg internet iyo ku hadal qiimo jaban sida Hormuud Mobile Internet Unlimited. Ku isticmaal moobeelkaada internetka Hormuud oo aan kaa dhammaanin muddo bil ah. Waxaa ku heli kartaa bishii oo dhan $18 oo keliya. Xirmooyinka qiimaha jaban waxaa ka mid ah: ku shuba 25 senti oo ku hel 400 MB iyo 10 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba nus dollar oo ku hel 850 MB iyo 30 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba 0.9 oo ku hel 2 GB iyo 100 daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo 1.8 oo ku hel 5 GB iyo 200 oo daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo $4.6 oo ku hel 12 GB iyo 500 oo daqiiqo ku hadal ah. Haddii aad qaybta ku hadalka si gaar ah aad u danaynaysid, ku shubo $4.5 oo ku hel 750 daqiiqo oo ku hadal ah. Si aad ugu shubato, ku dirso lambarka shaashadda kaaga muuqda 612224988 oo ku hel hab otomaatig ah. Kordhiya Data Service, ku dooro ammaano iyo adeeg hufan.